Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeniya, oo aad ka dhegaysataan mawjadda gaaban ee 19-ka mitirban. Afrikada Barina saacaddu haatan waxay garabka ku haysaa 5:30 galabnimo.
Raadiyo Xorriya waxaa kalood ka dhagaysan kartaan telefoonka iyo baraha internetka aan ku leenahay iyo YouTube-ka oo aad naga dhagaysan kartaan www.youtube.com/user/radioxorriyo.
Barnaamijyada aan idaacaddeenna galabnimo idinku hayna waxaa ugu horreeya warkii oo aad ku maqli doontaan.
Dagaalo lagu naafeeyey ciidamada Wayaanaha.
Xaggay maraysaa doorasho ku sheegtii Wayaanuhu?
Waan isku dayay inaan ka qayb galo doorashada maadaama aan ahay arday wax ku barta magaalada Jigjiga.
Waraysi aan la yeelanay muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga.
Tacadigii Wayaanuhu u geystay shacabka Ogaadeniya iyo qodobo kale.
Marka horese idaacadda waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
Allah inoogu anface, waxaa intaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha May 2010-ka.
Waxaa kale oo aad barnaamijkeenna galabnimo ku maqli doontaan doorashada Itoobiya iyo waxyaalihii ay jaraa'idka caalamku ka qoreen, shirkaddii Badronas oo Ogaadeen yaa ka jaqaafisay iyo suugaantiina waan idiin haynaa.
Marka horese warkii dunida iyo Maxamuud Sheekh Cali.
Dagaaladii isdaba joogga ahaa iyo howlgalladii qorshaysnaa ee ciidanka xoraynta Ogaadeynaya ku hayay ciidamada qowlaysatada ee gumaysiga Itoobiya ayaa ku khasbay gumaysiga Itoobiya inuu xeryihiisa difaac ka galo. Laga soo bilaabo bilihii ugu dambeeyey ee sannado hore ilaa hadda waxaa lagu weeraraa ciidamada gumaysiga Itoobiya saldhigyadooda. Guud ahaan waxaa cadowga khasaare weyn loogu geystay mirta habeenkii ah iyo dagaalada gaadmada ah iyo weliba kuwa foolka foolka ah, iyadoo aan inta badan la ogaanin khasaaraha lagu gaadhsiiyo dagaalada mirta ah. Waxaana ugu dambeeyey 13-kii bishan shanaad 2010-ka waxaa weeraro mir ah lagu qaaday lix magaalo oo ciidanka Wayaanuhu ay fadhiisimo ku lahaayeen, waxaana ka mid ahaa magaalada Dhagax Buur oo lagaga gubay ciidamada Wayaanaha saldhig ay halkaa ku lahaayeen laba guri, waxaana lagaga dilay weerarkaas mirta ah inta la hubo 21 askari oo ay ku jiraan saraakiil dhowr ah, waxaana lagaga dhaawacay 30 kale. Gunagado oo gobolka Jarar ah dagaal mir ah oo lagu qaaday ciidamada Wayaanaha ayaa waxaa lagaga dilay 15 Wayaano ah, iyadoo dhaawacuna kor u dhaafay 20 kale. Dhagax Madow oo iyana gobolka Jarara weerar mir ah oo lagu qaaday ciidamada Wayaanaha ayaa waxaa lagaga dilay 10 askari, iyadoo aan weli lahaynin faahfaahinta dhaawaca ciidamada Wayaanaha. Qoriile oo gobolka Doollo ah weerar mir ah oo lagu qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya fadhiisin ay ku lahaayeen halkaas ayaa waxaa lagaga dilay 11 askari, halka dhaawacuna kor u dhaafay 10 kale. Ahaarcad oo gobolka Qoraxey ah weerar mir ah oo lagu qaaday ciidamada Wayaanaha ayaa waxaa lagaga dilay inta la xaqiijiyey 7 askari, iyadoo aan weli faahfaahin dheeraada laga helin tirada dhaawaca soo gaadhay ciidamada Wayaanaha. Xerada ciidamada Wayaanaha ay ku lahaayeen magaalada Goday ayaa weerar mir xoog la ah oo lagu qaaday waxaa loogu geystay khasaare lixaad leh, waxaana inta la huba halkaas kaga bakhtiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya 13 askari, iyadoo aan dhaawaca soo gaadhayna faahfaahin laga haynin. Waxaa magaalada London ka furmay shir siminaar ah oo loo qabtay dhammaan howlwadeennada jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka UK.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo jowxo ah oo uu hogaaminayey guddoomiyaha Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo hoggaanka arrimaha ururka Jowxo, ku-xigeenka hoggaanka arrimaha ururka iyo madax sarsare oo jowxo ah. Waxaana halkaas ka hadlay siminaarka intaan la furin oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, oo si waafi ah xubnaha ugaga warbixiya marxaladda guud ee Ogaadeeniya, isagoo carabka ku dhuftay guulihii ugu dambeeyey ee ay soo hoyiyeen ciidanka xoraynta Ogaadeeniya. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Maalintii shalay ahayd waxaa waddanka Itoobiya ka bilowday doorasho beeneedka ee jamhadda EPRDF ay shantii sanaba mar qaban jirtay, waxaana sida la filayey jamhadda EPRDF ku kacday falal dhac iyo wax isdabamarin ah oo ay kula kacday codadkii doorasho ku sheegta, sida warar hordhaca ay sheegayaan. Inta badan degmooyinka fogfog ayay ugu badan yihiin falalka musuqa ah ee ay samaysay xukuumadda Wayaanuhu, iyadoo ay isla shalayba bilaabatay qayladhaanta ka soo yeedhaysa kooxaha mucaaradkaa. Dhinaca kale, waddanka Ogaadeeniya ee ku hoos jira gacanta arxandarrada ah ee gumaysiga Itoobiya ayaynay doorasho ku sheegani ku lahayn wax saamayn ah, marka laga reebo sanaadiiq la sheegay in lagu buuxbuuxiyey xeryaha ciidamada Wayaanaha. Mana jirin wax kormeerayaal ah oo tegay dalka Ogaadeeniya si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa doorasho ku sheegaas. Afhayeenka SSC Axmed Gacmo Dheere ayaa ka hadlay dagaallo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaanada SSC ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dagaaladan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Itoobiya iyo maleeshiyaad beeleedka Hargeysa oo isku dhinaca ayay dagaaladani ku bilowdeen dagaal dhabarjebin ah oo ay cutubyo ciidamada Wayaanaha ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaas loogu geystay khasaare xoog leh oo isugu jira askar badan oo laga laayay iyo maxaabiis laga qaqabtay. Isagoo ka hadlaya afhayeenku dagaalada ay Itoobiya la galeen iyo kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Widhwidh iyo hareeraheeda ee ciidamada SSC guule ka soo hooyiyeen, ayaa waxa uu yidhi:
Way yimaadeen ciidamo Itoobiyana, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo maxaabiistoodii bay urursadeen, wayna tageen. Dowladda Etoobiya oo ciidankeedii gardaradaa sameeyeen baanu ku sinay inay ka hadlaan. Ilaa hadda jawaabta aanu ka sugaynaa waa arrintaas. Dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay 23-kii bishii shanaad 2010-ka magaalada Widhwidh ee gobolka Cayn, halkaasoo ay jabhadaha SNM-tu ku soo duuleen. Wixii meesha degmada ku soo duulay meelay mareen waruma hayno. Waxaa noogu wardambeysay cararkii iyaga oo balihalac maray oo rasaas iska furay oo dad maataa ku xasuuqay. Dagaalkuna waa dhacaya, waana soconaya. Waxaanu ugu baaqaynaa inaanay annagana khasaaradna gaadhsiin, iyaguna dhib iyo dhimasho intaa ka badan maanta gaadhay aanay isku kalifin. Si nabadgelyaha nooga baxaan dhulka iyaga, annagaa iskale, annagaa waarnisanayna.
Dhegaystayaal, inta aanan ka bixin warkeenna, waxaad ku soo dhowaataan tacadiyadii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya kula kaceen shacbiga Ogaadeeniya, waxaana warbixinta ku saabsan tacadiyadaas inoo haya waryaheenna Nafti Hure Rasaas Cilmi.
Waxay ciidamada Itoobiya ku cala furfureen dadka rayidka ah ee ku dhaqan dhulka Ogaadeeniya, waxayna magaalada Garbo ee gobolka Nogbeed si aan u kala aabayeel lahayn jeelasha ugu taxaabeen 27 ruux inta aan ka warhayo. Waxaana dadkaas ka mid ahaa Faa'ise Ibraahim Nabadiid Ikraan oo ay walaala yihiin Cabdulaahi Cabdi Gurey, Cabdi Daahir Cabdulaahi, Maxamuud Mahdi Gurey, Macalin Xasan Sheekh Siyaad, Dayl Maxamuud Cusmaan, Weli Macalin Abubakar, Nimco Macalin Abubakar, Axmed Cabdulaahi Cabdi, Daweeye Maxamed Xuseen, Cabdulaahi Cabdixayi, Ardo Cabdixayi, Xaybis Cabdulaahi Xaaji Yuusuf, Mahado Cabdulaahi Xoor, Macalin Shukri Cabdiyare oo ay ka qaateen isaga qori, Nimco Shukri Cabdiyare, Ruqyo Cabdulaahi Xoor, Mahad Qabdiid, Sahre Faarax Sheekh Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed, Cabdinaasir Macalin Axmed, Axmed Cali Odowaa, Cabdigaraad Xasan Xaaji, Weli Cismaan Maxamed, Bashiir Macalin Cabdi iyo Weli Aadan Yuusuf. 11-kii bishan shanaad magaalada Awaare ee gobolka Jarar waxay si xaqdarro ah ugu xidhxidheen Muune Cabdi Gobol, Shaafi Aw Aadan oo ay isna ka qaateen 1500 oo bir iyo Ikraan Nuur Colaad. 14-kii bishan shanaad magaalada Iskudoonley waxay ciidamada Wayaanuhu ku taxaabeen, ilaa iyo haatanna aan jaan iyo celib meel ay dhigeen war laga haynin, dadka kale ah Cabdifataax Xaaji Maxamed, Cadood Cali Dirir, Maktal Daahir Cali iyo Axmed Maxamuud Cabdulaahi. 15-kii isla bishani shanaad magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxay askarta wayaanuhu jeelka u taxaabeen Ciro Shire Cismaan oo ay ka qaateen 40,000 oo bir, 4 sanana ku xukumeen, iyo ina Qorane Bedel oo aanan magaciisa hore haynin. Rasaas Cilmi, Radio Xoriyo, Kaaramardha.